Gacanta faashada igu duuban tahay oo dhaawaca baan aad u xiisanayay inaan ciidankaa ka mid ahaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi mar koobaad iyo mar labaad ninkan kaleeta hal la celiyo. Halkaa marka aan marayno ayaa waxaan la kulannay ciidankii dagaalka nagu soo qaaday, xabadda nagu ridahayey, oo intay baabuurkoodii xitaa meel dhigteen, macallinkii darawalka ee gaariga waday uu galay baadhasho.
Halgamaa Maxamed Axmed iyo wareysiga labaad aynu kaga wareysanaynay halgankii Jubbaland iyo sidii loo qabtay Dhobley. Maxamed Axmed, soo dhowow.
Waan dhowaa.
Bal wareysiga hore waxaan ku lafagurnay ama aad ka hadashay dagaalka Khamiista. Dagaal kale waxaa jira, dagaalka Jimcaha la yidhahdo, oo Dhobley caan ka ah dagaalkaas. Bal dagaalkaasi haddii aad ku jirtay ama qayb aad ka ahayd dadka ku jiray, bal bulshada la wadaag.
Niyow, dagaalkaas waan ku jiray. Dagaal laga warqabay buu ahaa, ilaa galabkii hore laga warqabay buu ahaa. Habeenkii waxaan isku daynay markii culays lasoo sheegay inaanu aag bedelanno. Kabacdi madaxweynaha khayr siya wuxuu dhahay: "Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, wax aag bedelasho la aag bedelanaya ma laha. Wixii meesha inagu yimaadana waan selaynaa." Sidii baanu xeryahanagii ku adkaysannay, difaacyadii ku xidhannay. Subaxii markii waagu bariyey, warkaas inuu xitaa madaxweynuhu dhegeystaaba hadda laga yaabaa. Anagii oo madaxweynaha iyo koox aanu saas u ag taagannahay yaa madaxweynaha waxaa u soo dhacay taleefon. Anugu qofka kale wuxuu uu lahaa ma aan maqlaynin, halkaasoo kale aan ka taagnaa. Madaxweynaha ereygiisa waxaan ka maqlahayey: "Wax weli xabada oo dhacday ma ay jirto." Hadalkii afka ka sii bixinayay sabinkii u horreeyey wuxuu ka qarxay waddada bostaajada Afmadow, beerta Maryangeni dhabarkeeda shishay, meelahaas ka qarxay sabinkii u horreeyey. Markuu qarxay, madaxweynihii wuu laba codleeyey, wuxuu dhahay: "Hadduu sabinkii u horreeyey qarxay, sabinkii u horreeyey hadduu qarxay." Xabadda waxay ka bilaabatay markaa waddadaas Afmadow soorka meelaheeda. Xabaddii way soo socotay, way soo socotay, cabaar bay xagga ka soo xiimaysay. Kabacdi waxay ka soo dhacday haddana wartan Cali Khaliif, ciidankeeni difaaca kaga jira kusoo bilaabatay. Markay xabaddii soo kululaatay oo xabadda culayskeedii uuna soo fuulay, ciidankii meeshaa fadhiyey markaa taliskaa meesha fadhiyey, meeshii aanu fadhinay waxoogaa waan ka yar saasaan u yar dhaqaaqnay xagga oo eerboodka dhinaceedaan u dhaqaaqnay.
Iyo xuduudda.
Iyo xuduudda. Xabaddina way socotaa. Marka anugu ciidankii aan la socday, anoo keligahay inaanu iska sii socdo way ii noqon weyday, waan istaagay. Marka khayr Allah siiyo, madaxweynuhu isoo fiiriyey, wuu iga jeestay. Haddana markuu iga jeestay waan soo laabay, anigu waan soo dhaqaaqay, xagga xabaddan soo aaday ee xabaddu ka socotay. Madaxweynuhu mar labaad buu isoo fiiriyey. Markuu isoo fiiriyey wuxuu arkay anoo sii socda, wuxuu dhahay: "Warbal ninkaa daya, warbal ninkaa daya," buu laba jeer dhahay. Socodkaygaan iska sii watay. Markii saddexaad dhagahayga waxay ku dhaceen anoo sii socda oo xaggaan xabadda iska fiirinaya, yaa dhagahayga waxay ku dhaceen isagoo le: "Waryaa, xeradan ku ognahay xerada difaac, adaan xerada ku ognahay xerada difaac." Haddii aan soo socday, niman markaa aan u arkayay inay xabaddii waxoogaa culayskeedii kasoo yar gurteen yaan meel iska helnay. Waxaan ku dhahay: "Waryaarhe, wax xabadda ridayaa soo niman idinkoo kale amaa xabaddaad kasoo guranaysaan? Waxaa ridayaa soo inay niman idinkoo kale naftiinoo kale ay leeyihiin soo ma garanaysaan? Ka kiciya ragga xabadda, ka dhiciya, ina dhaqaajiya." Waanu celiyey nimankii. Markii aan celiyey, meel waxaa jirtay inaad xusan tahay kala warmahaye ciidanka kuruudka lagu tababari jiray baa jirtay. Halkaa marka aan marayno ayaa waxaan la kulannay ciidankii dagaalka nagu soo qaaday, xabadda nagu ridahayey, oo intay baabuurkoodii xitaa meel dhigteen, macallinkii darawalka ee gaariga waday uu galay baadhasho. Ciidankoo xaaradii wada baadhanaya shabaabka ahaa. Xabad baan isku ridnay nimankii, waan isku ridnay. Markaan isku ridnay, ilaan xaradii taliska een anigu aan soo dhex maray iyadoon cidna joogin, ciidan shabaaba markiiba soo galay. Annakuma aana soo marin, way iga dambeeyeen ciidankaas.
Markaan nimankii xabadda isku ridnay oo markaas aan rabnoba inaanu maaragtay macal baabuurka wixiiba inaanu horu dhaafin aan rabno, gadaal bay nagaga timid xabad kulul oo kale oo nimankii kale ay dhabarka naga soo saareen. Annaga waxaana gallay laba dhaban, ma anaan badnayn markaa, dhowr nin oo ka soo noqotay xabaddii hore culayskeedii ka soo noqday iyo anigoo ka soo noqday ciidankii xaggan madaxtooyada ka soo noqday yaa meesha isugu nimid. Marka anaa soo canaantay nimankaas, anaa soo geliyay dagaalka. Halkaa markay xabaddii marayso, nimankii gadaal baan uga baxnay. Wiil yar oo dhalinyaro oo ciidanka naga ahaabaa markaa ayaa halkan kalxanta xabaddu kaga dhacday. Wiilkii inaan dib u bixinno yaan isku daynay, wax kala go'i karana maan nahay, wax yar baan nahay, dhowr nin baan nahay. Markaan wiilkiis nidhi gadaal bixiya, qaybna ay ku dagaalantay, laba dhambar xabadda nagaga socoto oo ay leeyihiin nimanku iyo baxsan ayna leeyihiin, ayaan anaguna jilib ka dhiganay. Nimankaas si fiican baa isaga caabinay. Qoryo cusub oo aad u dhacayana waan weysan oo wada bikra ana waan haysanay. Dib baan isaga caabinay nimankii hore ee maarata xerada aan u nimid, yaan dib isaga caabinay. Niman kale xabadoodan haysan mayna, anaga ma aragno, xabadoodana soo gaadhaysa, laakiinse nimankan waan saragnaa oo maan isku dhex jirraaba. Baabuurkii nin baa soo orday, ninkii inaan dilaan isku daynay, ciidankii oo dhan baa baabuurkii isku gadaamay, baabuurkii ay ku dagaalameen, bay naga xoog badiyeen. Annagii gadaal naloo riixay. Markii gadaal naloo riixay yaa haddana waxaan dhahay, waryaadhahe, habartin was ma naftayna naf ka weyn bay nimankana wataan? Maya. Waan isku dhardhaar, waan isku ridnay, waan isku ridnay, waan isku ridnay. Gaadhigii horta way la baxsadeen, way la carareen, laakiinse ayagana xaridii waan ka saar. Xaridii si fiican baan uga saar. Xaridii annagaa dhex gallay, dhufayskii baan gallay. Ciidankii xabadda dhabarka naga soo ridayay yaana soo gaadhay. Marka kii baan isku helay meesha. Waxaa noo yimid ciidan kale oo ciidankeenni ka mid ah oo ayaguna laba dhexaad ku go'doomay markaas yaa noo yimid. Waan selay nimankii, dhinac baan iska marnay nimankiina xagga magaalada soo carareen ayagii. Xabaddiisa iyo xabaddii noogu socota anigii baa dhaawacmay, anaa ku dhaawacmay meesha. Gacanta xabad iga haleeshay. Gacanta markii xabad iga haleeshay, nimankiina ay aan aragnay saldhigi dee xaridii inaan anagu haysanno oo markaa wax ciidan uusan meeshii joogin, laakiinse xagga warta Cali Khaliif ay baashu si xawli ah uga socoto oo wiiftada anaga aynu xitaan soo gaadhayso, oo markaa aan rabayba inaanu maaragtay ciidankaas aanu ku biirno xabadda maaragtay warta Cali Khaliif ka socota aan ku biirno aan rabo, iyo ani xabadda igu dhacday, waan dhaawacmay. Nimanka waxay dhaheen, maadaama adigana kugu dhacday, wiilkana xabadda ku taallo, meel u soconayna ma laha, waan baxaynaa. Waan ka diiday, waa laiga xoog badiyey. Garabkaas iyo gacanta dhaawaceedba waa lay qabtay, waa lay tulaan tiriyey. Sidii baan ku soo baxnay. Haddaan soo baxnay, xabaddii ciidankii xagga xuduud ka baxay rogaal celis bay gelinkii dambe, adigu markay gelin dhexaadkii tahay, rogaal celis bay soo sameeyeen. Nimankii xabaddii dambe ee rogaal celiskayd ee lagu soo rogaal celiyey laguma hakaninba. Sidii loo waday ee loo waday, xabaddii lagaga soo bilaabay siirka lagaga soo bilaabay magaalada lagu dhaafiyey, kala fiigoodii baa batay. Wixii baabuur watayna baabuurka ku cararay, wixii lugtiisa maali karena lugtiisaba ku cararay, wixii la qaban karena waa la qabtay. Tafaraaraq badan baa meeshaa ka dhacay. Ilaa 3 maalmood dambe baa uun meelaha laga soo qabanayo tafaraaraqoodii. Dagaalkii jamcuhu horta sidaasaan intaan ka warqabin ka warrami karo sidaasoo u dhacay, sidaasuuna ahaa. Waa intaan ka warrami kara anigu aan ka warqabo xog ka hayay intaasay ahayd. Xilligan aan joogno dagaal halgankii Jubbaland wuu socdaa, wax laga caajisaya ma aha, waa wax aan maaragtay marnaba aan indhaha laga laaban karin. Wuu socon, wuuna socdaa. Da'yarta waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa, adeerayaalow, waxaan leeyahay aabbayaalkiin, adeeradiin, saaxiibayaalkiin, dhallinyaradii istiqiineen godka waxay u gashay ay ugu baaba'een halganka Jubbaland iyo inaad wax noqotaan, magac fiican inaad ka tagtaan kuna noolaataan. Kii ka tagaana magac fiican ka tago, kii noolaana inuu magac fiican iyo system wanaagsan ka tago uu ku noolaado. Waxaan leeyahay jiilka soo kacaya iyo odayaasha waxgaradka jooga, dhexda ha la xidho, ha loo guntado sidii deegaanada maqan gacanta loogu soo dhigi lahaa, lagaga xorayn lahaa cadowga haysta, aan isaga isu dhaafin lahayn.
Intaasaan ku baraarujin lahaa. Waxaan leeyahay oon fariin oon dirayaa, horta kaftan baa ha u badnaatay, laakiinse madaxweynaha inaan taabto waan rabaa. Maalinkii aan ka baxay, laga baxayey Dhooble, laga guurayey, aad waxaan ugu xiise qabay ciidankii guuray inaan raaco, anoo gacanta ii tooban tahay, faashada igu dooban tahay. Dagaalka aad baan u rabay inaan maaragtay dagaalada inaan kasii qayb qaato, oo waxay ciidanku mareen iyo dhibaatadii ay nimankii khayr Allaha siiyey, Ilahayna ashara ka siiyey, raggii waddada maray dhibkii ay sii mariyeen inaan ka qayb qaato oon qayb ka ahaado, anoo gacanta faashada igu dooban tahay oo dhaawaca baan aad u xiisanayay inaan ciidankaa ka mid ahaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi mar koobaad iyo mar labaad ninkan kaleeta ha la celiyo, ha lagu celiyo Dhoobley, ha lagu celiyey. Waxay noqotay tigtoonni la igeliyey bay noqotay. Tigtoonnidii maalinkii aan qaatay aan galay waan ku taaganahay, waan ku taagnahay. Madaxweynihii weli kaa baxay ma dhihin. Madaxweynihii weli ka digtoonnida ka bax imuu dhihin, laakiinse waan rajaynaya inuu ka baxay yidhaah. Waan rajaynaya inuu ka baxay yidhaah, rajaynaya.
Waa diyaar.
Laakiinse waxaan fariin ka tagayaa oo kale intaas waa intayda xaggayga iyo madaxweynahayga, khayr Allaha siiyo. Waan ammaanaya, aad baan u ammaanaya. Mar kasta garabkiisaan ahay, mar kastaba isagaan maaragtay u halgamayaa iyo magaciisaan sumcaddiisaan u halgamayaa. Waxaan rabaa anigoon dalka aan layga lahayn uu dalkaygii yahay oo ninna aanan maaragtay wax u dhicinaynin, ee waxaan dhicinayaa ay tahay sumcaddaydii iyo sharaftaydii iyo karaamadaydii iyo cirdigayga iyo dhulkayga ay yihiin, halganna aan u sii wado. Waxaan ku baraarujinayaa dadweynaha dhammaantood inaynan u arkin wixii maaragtay riwaayada la jilaya waa gaarkeeda, ay dadku qaar madaxda isku jilaya waa gaarkeeda, laakiinse inaynan ku dhex milmin, ay danahooda gaarkaa ilaashadaan. Intaasaan kaga tegaya.
Waa mahadsanta.